Dagaalka ka socda waddanka Ukraine waxa uu galay maalintii 21aad, waxaana jihooyin isweydaarsan ka socda dagaallo qaarkood socday maalmo iyo habeeno. Waa laysku go'ay, laysku halaagsamay, waxaana bannaanada qulqulaya dhiigga dadka. Ninkii fursad helaana waxa uu u baxsanayaa meesha ay naftiisu isleeyahay way ku badbaadi doontaa, maxaa yeelay waa tii ay ahayd naftaa orod bay kugu aamintaa. Madaafiicda iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa weli waxa ay wadaan duqeymaha ay ku garaacayaan magaalooyinka dalka Ukraine ugu waaweyn. Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay 400 oo qof oy ku jiraan dhakhaatiir iyo bukaano ay gacanta ku dhigeen. Duqa magaalada Kiev ayaa waxa uu dhankiisa ku dhawaaqay bandow 35 saacadooda caasimadda, isaga uu ka digay wakhti adag oo khatar ah oo caasimadda kusoo foole. Duqeymaha ceerka ee Ruushka ayaa habeennimadii xalay ku garaacday boostaajooyin laga raaco tareenada dhulka hoostiisa mar ay dhismayaal ay degan yihiin, waxaana ku dhintay afar qof. La taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in soo jeedinta Ruushka ee ah in Ukraine ay qaadato hanaanka siyaasadeed ee dalalka dhexdhexaadka ah sida dalalka Austria ay tahay mid aan la aqbali karin. Makhiil ayaa waxa uu xubin ka mid ah kooxda wadaxaajoodka ee Ukraine ayaa waxa uu sheegay warbaahinta maxalliga ah heshiiska kasta oo nabadeed in uu noqonayo ama ahaanayo sida Ukraine ay doonayso, kaasi oo ilaalinaya madax bannaanida waddankiisa. Waan fahansannahay iskudayga saaxiibadeenna ee ah in ay sii wadaan firfircoonidooda geesinimada leh ee socodka wadahadallada gorgortanka, ayuu yidhi ninka u ah la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine Podolyak. Waxa uu intaasi raaciyey in haatan aan lagu wada hadli karin soo jeedinada ku saabsan hanaanka dalalka Sweden iyo Austria ee dhexdhexaadnimada, maadaama Ukraine ay haatan kula jirto dagaal taas oo ah dalka Ruushka. Xubinta ka midka kooxda wadaxaajoodka ayaa intaasi waxa uu raaciyey in Ukraine nidaamka ay aqbali karto ay tahay mid amni ahaan loo ballan qaadayo nabadgelyadooda si buuxda, iyada oo aanay miiska saarnayn wax kaleeto. Subaxnimadii hore ee saaka, afhayeenka aqalka kriminaalka ee waddanka Ruushka Dimitri Peskov ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in Ruushku uu soo dhoweynayo heshiis nabadeed oo lala galo Ukraine, kaasi oo dalkani ciidankiisa iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatooyinka jira oo dhan ka saari kara, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine in aanay ahayn kuwo sahlan oo si fudud go'aano looga gaari karo. Dhanka kaleeto, waxa uu carabka ku dhuftay in ay jirto rajo keenaysa in la isku tanaasulo, dhinacyaduna ay xal gaari karaan. Waxa uu intaasi ku daray in ay u hoggaansamayaan oo ay talooyin iyo weliba ka qaadan doonaan xubnaha uga qaybgalaya wadahadallada haatan socda, kuwaasi oo markii shanaad loo ballansan yahay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ka soo xigatay Lavrov in wadahadalladu aanay sahlanayn sababo jira awgood, xaalkuna uu deganaan u baahan yahay, laakiin haddana waxa uu muujiyey wasiirku in ay jirto rajo ah in heshiis la gaaro. Lavrov ayaa hadalkan ka sheegay waraysi ay la yeelatay warbaahinta RBC. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu xusay in dhibaatooyinku aysan keliya ku salaysnayn dhexdhexaadnimada Ukraine iyo ka saarista ciidanka waddankiisa, balse sidoo kaleeto waxay salka ku haysaa, ayuu yidhi, ammaanka dadka ku nool bariga Ukraine, halkaasi oo ah goobaha ay ku sugan yihiin fallaagada gacanta ku haysa Donetsk iyo sidoo kaleeto Luhansk, oo ah laba gobol oo dhowaan uu Ruushku.
Sheegay in uu jamhuuriyada uu aqoonsaday. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in wadahadalada ay la leeyihiin Ruushka ay haatan u muuqdaan kuwo macquula oo yeelanaya natiijo miradhal ah. Hadalkan ayaa yimid ka gadaal markii mar kaleeto ay ishor fadhiisteen xubno ka kala socda Ukraine iyo Ruushka Talaadadii. Muuqaal la baahiyey xalay ayuu ku sheegay Zelenski in ay soo baxayaan mowqifyo wadaxaajoodyada, iyada oo ay jirto ififaalo wanaagsan oo muujinaysa in xal laga gaari kara, buu yidhi, xaaladda jirta. Ha yeeshee, waxa uu intaasi ku daray weli in loo baahan yahay waqti dheeraad ah oo ay go'aanada ku noqon karaan danta Ukraine iyo shacabkeeda. Wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa in xilli dambe oo maanta ay sii socdaan. Madaxweyne Zelenski ayaana sidoo kaleeto khudbad u jeedin doona Koongareeska waddanka Maraykanka. Ku dhowaad 290,000 oo qof ayaa u suurta gashay in ay ka qaxaan magaalooyinka go'doonsan ee Ukraine, iyaga oo maraya wadooyinka bini'aadamtinimo Talaadadii. Waxaa sidaasi sheegay la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine. Qaar ka mid ah dadka rayidka ah ayaa waxaa u suurta gashay in ay ka baxaan magaalada dekada leh ee Mariupol, halkaasi oo 200, aan idhaahday 20,000 oo qof ay ka qaxeen saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo adeegsanaya 4,000 oo baabuur. Dhanka kaleeto, la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray in wadaxaajoodyada lala yeelanayo saraakiisha Ruushka ay sii socon doonaan berrito. Waxa uuna intaasi ku daray, waxaa hubaal ah in meelaha qaar laysku tanaasuli karo. Hadalka ka soo yeeray madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu ka turjumayaa sida uu uga xun yahay NATO in aysan wax tallaabo ah ka qaadin dagaalka marka la fiiriyo ilaa iyo hadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey fadhi wadajira oo uu yeeshay baarlamanka Canada oo ku booriyey in xaaladda dagaalka iyo sidoo kaleeto xiisadda waddankiisa haysata ay ku garab istaageen waddankiisa. Khudbadiisa ayaa daba socotay cunaqabatayn cusub oo Canada ay saartay saraakiisha Ruushka, balse waxa uu ugu baaqay in ay tallaabo dheeraada qaadaan, isaga oo mar kaleeto ka codsaday in aag duulimaadka ka caagan lagu soo rogo Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu sheegay shir ay ku yeesheen magaalada Brussels ee waddanka Belgiumka in isbahaysigu uu weli ka midaysan yahay taageerada dalka Ukraine. Kulankii ugu horreeyey tan iyo markii Ruushka uu bilaabay duulaanka uu ku qaaday dalka dariskiisa ah ee Ukraine. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha reer galbeedku ay siinayaan taageero militari oo aad u tiro badan maamulka Kiev, iyaga oo ballan qaaday in ay sii wadi doonaan taageeradaasi ay u fidinayeen. Xogayaha ayaa intaasi ku daray in caalamku uu cambaaraynayo dagaalka aan macnaha lahayn ee ka socda waddanka Ukraine. Xulafada NATO iyo bahwadaagta ayaa ku soo rogay cunaqabatayn aan horay loo arag Ruushka, iyadoo mar kaleeto ay caddeeyeen isbahaysigu in ay garab taagan yihiin Ukraine. NATO ayaa sanado badan tababaraysay tobanaan kun oo ciidan ah oo u dhashay Ukraine, iyaga oo siiyey qalab aad u ballaaran oo muhiim ah si sare loogu qaado tayada iyo awoodda isdifaacidda ee ciidanka dalkaasi. Xaaladda waddanka Ukraine ilaa iyo hadda waa ay socotaa, mana jirto wax isbeddel ah oo ku yimid dagaalada, marka laga reebo in cunaqabatayno iyo duulaan xoog badan oo aan kala go' lahayn ay weli ka socdaan waddankaasi. Wadamada caalamka intooda badani waxay xilligan dadaal ku bixinayaan sidii cadaadiska loogu sii wadi lahaa waddanka Ukraine. Baarlamaanada wadamada Yurub, Canada, Maraykanka iyo kuwo kaleeto ayaa fursado waxay u siiyeen madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelenski inuu khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyo si loo muujiyo garab istaaga waddankiisa ay u hayaan. Dadka ka barakacaya magaalooyinka waaweyn ayaan inta badan haysanin goob ay ka fakadaan ama xabadda kaga cararaan, waxayna dadku inta badan.
Adeegsanayaan dhulka hoostiisa. Sida wararka qaarkood ay sheegayaan, magaalada Mariupol dadka inta badan naqaska ayaa ku dhagay kadib markii ay miciin bideen goobo dhulka hoostiisa, halkaasi oo ay kaga cararayeen gantaalada iyo madaafiicda ay ridayaan ciidamada wadanka Ruushka. Wadanka Ruushka isaga laftiisu waxa uu saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ku aadan dhinaca dagaalka iyo in ugu yaraan lasoo gebagabeeyo dagaalka inta ay xaaladdu weli taagan tahay. Xiisadda Ukraine waxa ay saameyn ku yeelatay guud ahaan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dunida. Ilaa iyo haddana caalamku waxa uu isweydiinayaa sababihii keenay iyo weliba sida looga bixi karo hanaankan, halka dowladda Ruushku weli ay ku adkaysanayso xadgudub iyada iyo dadkeeda iyo shacabka bariga wadankaasi ku nool loo geysanayo. Inkasta oo Ukraine ay leedahay madax banaanidanada ayaa lagu xadgudbaya.